Waa mid ka mid ah sagaalka waddan ee haysta kuna hubaysan hubka sida ba'an wax u burburiya ee nukliyeerka, waana dalka keliya ee Islaama ee haysta hubkan sida aadka wax u gumaada. Horaantii bishii Janaayo 1972-dii ayuu dalkani ambaqaaday horumarinta iyo samaysashada barnaamijkiisa bacriminta madaxyada nukliyeerka, waxaana waddankan oo loolan iyo dagaal kula jiray dalka ay dariska yihiin oo horay u samaysta hubkan dowladdii haysata aan lagu soo degdegi karin uu isaguna si qarsoodi ah u bilaabay bacriminta barnaamijkiisa nukliyeerka. Waxaana ugu dambayn dalkani uu ku guulaystay in bishii May sannadkii 1998-dii uu ka mid noqdo kuna biiro quwadaha waaweyn ee haysta hubka atomic bamka. Haddaba sidee dalka Bakistan awood ugu yeeshay inuu samaysta barnaamijkiisa hubka nukliyeerka? Yayse ahayd ciddii ka caawisay inay samaystaan hubkan dowladdii haysata aysan jirin cid isku taagi karta, si weyna looga baqo? Sannadihii u dhexeeyay 1950-kii ilaa iyo 1960-kii, dowladda Bakistan waxay xoogga saartay si weynna uga fikiraysay sidii ay marun u samaysan lahayd una heli lahayd hubka nukliyeerka oo dowladdii haysata aysan jirin cid ku dhacda danaheedana hor istaagi karta. Dalka Bakistan oo daris la ah waddanka Hindiya oo cadaawad iyo colaad soo jireena ay kala dhexayso ayaa mudnaanta iyo ahmiyadda koowaad ka dhigtay sidii ay u samaysan lahaayeen hubka nukliyeerka, si dalka Hindiya ay kolkii hore Bakistan ay ka go'da aysan u soo damaacin kuna soo xadgudbin dhulkooda. Waxayna Bakistan dadaal iyo juhdi badan gelisay sidii ay dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, ay ugu diri lahaayeen ardaydii baranaysa culumta fiisigiska iyo kimistariga, si ay waddamadaasi uga soo bartaan ugana soo kororsadaan aqoonta culumtaasi, si ay dalkooda mustaqbalka dhow uga caawiyaan samaysiga hubka nukliyeerka. Sidoo kale waxay Bakistan qaaday tillaabooyin kale oo u fududaysay samaysiga hubkan, waxayna xusulduub u gashay sidii ay u heli lahayd xaddi badan oo maadooyinka yuraniyamka ah si ay u bacrimiso una hormarayso barnaamijkeeda nukliyeerka. Si kasta oo Bakistan ay u doonaysay inay si qarsoodiyaha u samaysato barnaamijkeeda nukliyeerka, wuxuu caalamku ku baraarugay damaca Bakistan ee samaysiga hubkan markii uu madaxweynihii afaraad ee Bakistan Sulfaqaar Cali Buuto uu si cad oo aan daha saarnayn uga dhawaajiyey doonista Bakistan ee samaysiga hubka nukliyeerka, wuxuuna tibaaxay in haddii Hindiya ay samaysato hubka atomic bamka, Bakistaanna ay samaysan doonto xitaa haddii ay gaarto inaan gaajo darteed aan caleemaha geedaha u cunno. Sannadkii 1971-dii, markii dalka Bangaladesh uu ka go'ay xorriyaddiisana uu ka qaatay Bakistan, wuxuu madaxweynihii Bakistan Sulfaqaar Cali Buuto uu la kulmay saynisyahanadii dalkiisa. Master Buuto ayaana ku amray in si deg dega loo gudagalo mashruuca nukliyeerka Bakistan, waxayna Bakistan si rasmi ah barnaamijkeeda nukliyeerka u bilowday sannadkii 1972-dii. Si kastaba ha ahaatee, waxay xaaladdu isbeddeshay markii sannadkii 1974-tii ay dowladda Hindiya ay samaysay tijaabadeedii ugu horraysay ee nukliyeerka, taasi oo ka dhigtay Hindiya mid ka mid a dalalka baawarka leh ee ku hubaysan hubka waxgumaada. Balse waxay Bakistan tillaabadaasi u arkaysa ugana dhignayd in loolankii dhanka awoodda iyo hubka ay kula jireen Hindiya looga sara maray, sidaas darteedna si loo baalansi gareeya awoodda labada dal ulana tartamaan Hindiya, ay dhankooda qasab ku tahay inay samaystaan hubka atomic bamka. Intaa kadib waxay Bakistan maskax iyo maalba isugu geeyeen sidii ay mar un u heli lahaayeen hubkan, waxayna geed gaaban iyo mid dheerba ay u koreen sidii ay u noqon lahaayeen mid ka mid a dowladaha haysta hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukleerka. Bakistan waxay aaminsanayd si weyn ay u rumaysnayd in haddii aysan helin hubka nukleerka ay ka mid noqon doonto dalalka daciifka ah, Hindidana aysan u babac dhigi karin. Si kastaba ha ahaatee, markaan eegna sida Bakistan ay awood ugu yeelatay helidda hubkan iyo quburadii ka caawisay inay samaystaan hubka nukleerka, ayaa waxaa la sheegaa in saynisyahan reer Bakistan uu ahaa ninkii dalkiisa ka caawiyey inay si dhammaystiran u samaystaan hubka nukleerka. Saynisyahankan ayaana lagu magacaabi jiray Doctor Cabdilqadiir Khan, wuxuuna saynisyahankan ka shaqaynayay kana howlgelaya dalka Holland, isagoo ka shaqaynaya shirkad la yidhaahda Yuranka oo qaabilsaneyd bacriminta yuraniyamka. Doctor Cabdilqadiir Khan ayaa markii uu dib ugu soo laabtay dalkiisa wuxuu durba anba qaaday ukuurgelidda iyo samaynta barnaamijka bacriminta yuraniyamka, wuxuuna aasaasay macad lagu sameeyay cilmi baarista iyo horumarinta barnaamijka nukleerka Bakistan. Intii uu Doctor Cabdilqadiir Khan ka shaqaynaya barnaamijka nukleerka Bakistan, Waxay dowladda Bakistan si dhaqsiya leh ugu tillaabsatay mashruuceeda nukleerka, wuxuuna mashruucan soo maray marxalado kala duwan. Waxaana 28-kii bishii May sannadkii 1998-dii Bakistan ay samaysay tijaabadii ugu horreysay ee hubka sida ba'an wax u burburiya ee nukleerka. Tijaabadaasi oo ugu dambayn noqotay mid ku soo idlaatay si guul leh, Bakistaanna u horseeday inay qayb ka noqoto sagaalka waddan ee dunida ee haysta hubka nukleerka. Intii ay Bakistan ku guda jirtay mashruuceeda samaysiga hubka nukleerka, waxay la kulantay cunaqabatayn iyo xayiraado dhaqaale oo lagu soo rogay Bakistan, waxayna dowladaha reer galbeedka Hindiya iyo Israa'iil ay si toosa isugu dayeen inay ka hortagaan inaysan Bakistan samaysan hubkan dowladdii haysata aan cidi isku taagi karin. Balse waxay Bakistan ka tillaabsatay caqabadahaasi oo idil, waxayna awood u yeelatay in ugu dambayn sannadkii 1998-dii ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu najaxay mashruuceedii nukleerka. Tirada madaxyada nukleerka ee Bakistan haysata ayaa lagu sheegaa in ka badan 170 madax, waana dalka qura ee Islaama ee haysta hubka sida ba'an wax u burburiya ee nukleerka.